Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo war ka soo saartay dalab dhowaan uga yimid dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Amnesty International oo ku aadan in dowladda Kenya ay soo xirto Cabdirashiid Janan, deetana ay gacanta usoo gelisay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan gaara uga qeyb galay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxtooyada Somalilandna waxay war ka soo saartay halka uu marayo dhismaha saldhiggii milatari ee Imaaraadka Carabtu ay ka dhisanayeen magaalada Berbera ee Somaliland. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ballanqaad u sameeyey ardada deegaanada Puntland haddii ay iska diidaan amarka kasoo baxay maamulka Puntland ee ku aadan inaysan gelin shahaadana aysan ka qaadan dowladda Soomaaliya, balse ay ku qancaan shahaadada maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug garabka Al-Sunna Waljamaaca Sheekh Mashaakir Cali Xasanna waxa uu amar ka dhana dowladda Soomaaliya uu siiyey ciidamadiisa jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xarakada Al-Shabaabna waxa ay war ka soo saareen askar ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ay ku dileen gobolka Bakool iyo hubkii ay wateen oo ay ka furteen. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkani waa Garaad TV. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo taga waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan, kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa war ka soo saartay dalab dhowaan uga yimid hay-adda Amnesty International iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in dowladda Kenya ay soo xirto Cabdirashiid Janan, deetana ay gacanta usoo geliso dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta wasiirka amniga Cabdirashiid Janan iyo sidoo kalete dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa inay usoo gacan geliso si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dabadda ee dalka Kenya Macharia Kamau ayaa la hadlay wargeyska Daily Nation, waxa uuna meesha ka saaray in xukuumaddiisu ay awood u leedahay inay go-aamiso arrinta wasiir Janan. Waxa uu sheegay xogayuhu sidoo kaleete uu tilmaamay in arrinta kaliya looga falcelin karaan saraakiisha ciidamada, siduu hadalka u dhigay, balse aysan go-aamin karin xaaladda wasiir Janan iyo sida laga yeelayo. Arrintaas gacangeynteedu kuma jirto. Waxauna sheegay inay ku talinayaan in xiriirka labada dhinac ay wanaagsanaato, balse waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan samayn karin ciidamada dalka Kenya waxyaabo aan suurtagal ahayn. Sidoo kaleeta wargeyska Daily Nation ayaa xusay in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu degan yahay hotel ku yaala Mandheera, islamarkaasna ay amnigiisa la wareegaan ciidamada dalka Kenya, inkasteeto waraysi uu wasiirku siiyey BBC da uu ku sheegay inuu joogo Buulaxawo, islamarkaasna uusan joogin magaalada Mandheera. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay Kenya iyo booliska Interpolba ka dalbadeen in loo gacan geliyo dowladda Soomaaliya wasiir Janan, islamarkaasna uu xabsiga horey uga baxsaday 28-dii bishii horeete, islamarkaasna uu aaday magaalada Kismaayo isagoo halkaasi doon ku tegay. Wasiir Janan ayaa arrinta loo haystaa waxa ay tahay tillaabooyin milatari oo horey uga sameeyey gobolka Gedo oo ay dad shacbi ku waxyeeloobeen. Xaaladda gobolka Gedo ayaa hadda kacsan, isagoo wasiir Janan uu ku sugan yahay qeybo kamid a gobolkaasi, waxayna dowladda Kenya u muuqataa in wasiir Janan arrintiisa aysan dheg jala qusin dalabkii uga yimid dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Amnesty International ee xuquuqul insaanka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in markii horeetaba wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu kasoo garay xeryaha Dhadhaab dalka Kenya, islamarkaasna uu qaxooti ku joogay wadanka Kenya kol horeete, uuna kamid ahaa muwaadiniinta wadanka Kenya ee xaqa u leh inay dalkaasi joogaan, iyagoo sheegay inaysan haddana aysan aqbali doonin in ciidamadeedu ay usoo gacan geliyaan dowladda Soomaaliya, maadaama aysan hayn dembiyo cad oo uu geystay.
Waxaa iminka muuqanaysa xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalete dowladda wadanka Kenya inay sii kordhayso. Dowladda Kenyana waxay xiriirka dowladda Soomaaliya ka doorbidaysaa midka ay la leedahay maamul goboleedka Jubbaland. Lama oga sida ay ku dambeynayso xiisada u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ee ku aadan dhanka xuduudka iyo sida faragelinta ay ugu hayso dowladda Kenya gudaha Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa usoo saartay war ay ku sheegtay in dowladda Kenya ay adeegsanayso shaatiga AMISOM ayna faragelin ku hayso gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse dowladda Kenya ilaa iyo haatan wax wara kamaysan soo saarin arrintaasi, islamarkaasna eedeynta ah ee uga timid dowladda Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa hadda waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, mana jirto ilaa iyo haatan guulo laga gaaray waan labada dhinac laga dhex sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay fadhi looga hadlay xaaladaha wadanka Koonfurta Suudaan iyo sidii wadamada Geeska Afrika iskaga kaashan lahaayeen horumarka iyo dib u soo kabashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkaasi talooyin iyo soo jeeditaan kala duwan ka dhiibtay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbaxshay ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qayb galay, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay markaseeta muujiyeen garab istaag iyo xasiloonida Geeska Afrika siday u danaynayaan iyo guud ahaanba in wadanka South Sudan uu xaaladiisa nabadgelyo noqoto mid soo hagaagaysa, islamarkaasna guulo wax ka oola laga gaaro nabadgelyada iyo sidoo kaleeto dib u heshiisiinta wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in wadanka Koonfurta Suudaan uu helo xasilooni joogta ah, islamarkaasna dib u heshiisiintu ay noqoto mid lasii ambaqaado. Sidoo kale diblomaasiyiintii ka qayb galay kulanka gaarka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxay kulamo gooni gooniya la qaateen madaxdii ka socotay dowladda Soomaaliya ee shirkaasi joogay, waxayna kala hadleen sidii loo dardargeli lahaa howlaha iskaashiga wadamada gobolka iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa soo kabashada wadankeeda, maadaama wadanka Soomaaliya in muddo aba burbursanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladaha soo kabanaya ee Soomaaliya oo kaleeta ay u baahan yihiin in la garab siiyo, islamarkaasna la wada taageero si ay u noqoto qaaradda Africa mid nabdoon, xasiloon, horumarkeeduna uu soo hagaagayo. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay door muuqda ka qaadanayso xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaanba qaaradda Africa. Urur goboleedka IGAD ayuu sheegay in looga baahan yahay inuu qaato tallaabooyin masiirka jaangoynaya, islamarkaasna lagu hagayo mustaqbalka da'yarta wadamada gobolka, kuwaas oo danaynaya in horumar buuxa laga gaaro dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Isku soo wada duuba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay si gaara u danaynayso xasiloonida wadanka South Sudan oo asagu in muddoaba ay dagaala ka jireen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta waqti ku bixisay dib u heshiisiinta wadanka South Sudan, iyadoo dhowr shir oo looga hadlayo arrimahaasna ay ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hadda joogay iyo kuwii horeetaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sheegay in muhiimad gooni ay siinayaan xasiloonida Koonfur Suudaan iyo sidii dadka halkaasi ku nool ay u heli lahaayeen dib u heshiisiin waarta. Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay halka uu marayo dhismaha saldhigii Imaaraadka Carabtu ay ka dhisanayeen magaalada Berbera ee Somaliland. Agaasimaha madaxtooyada xukuumadda Somaliland Mudane Maxamuud Cali Bile ayaa sheegay inuu meel wanaagsan marayo qorshaha lagu dhisayo saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ay ka dhisanayaan magaalada Berbera ee Somaliland.
Saldhigga ayuu waxa uu sheegay in muhiimad gaara uu leeyahay, islamarkaasna uu ka mid noqonayo maalgashiga weyn ee deegaanada Somaliland xilligan ka soconaya, iyo in Somaliland ay hesho wadamo saaxiibo dhowla ah, isagoo sheegay in saldhigaasi iminka lagu wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu hirgelinayo. Waxa uu sheegay in sidoo kaleeta Imaaraadka Carabtu ay si weyn iminka ugu howlan yihiin ballaarinta iyo dib u habeynta dekada magaalada Berbera iyo sidoo kaleeta aeroboorka, isagoo sheegay in sidoo kaleeta ay ka qayb qaadanayaan dhismooyinka wadooyin muhiim ah oo ku yaala deegaanada Somaliland si sare loogu qaado, ayuu yiri, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland oo xilligan soo kabanaysa. Waxa uu sheegay in markaseeta ay ka go-an tahay in si wadajira looga shaqeeyo sidii ay dadka Somaliland u heli lahaayeen ilo dhaqaale iyo sidoo kaleeto horumar bulsho. Waxauna sheegay in Imaaraadka Carabtu saldhigyada iyo ayraboorada iyo sidoo kaleeto dekada uu ka qayb qaadanayo horumarkeeda ay tahay sidii ay Somaliland u heli lahayd horumar iyo wadamo ay ku tashato oo saaxiib dhowla ah, kuwaasoo saldhigyo military ku leh. Waxa uu sheegay in haddii saldhig military laga dhiso magaalada Berbera ee Somaliland, Imaaraadka Carabtuna halkaasi ay beys ka dhigtaan, inay sahli karto in wadamo badan ku ixtiraamaan Imaaraadka Carabta inay tahay meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin Somaliland, islamarkaasna lagu ixtiraamo, iyadoo taas ay sumcad iyo karaamo ku helayso xukuumadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa sheegtay in wadamada caalamka looga baahan yahay inay maalgashi ku sameeyaan gudaha Somaliland, ayna soo dhaweynayaan cid walba oo danaynaysa inay timaado Somaliland si maalgashi ay ugu sameyso, islamarkaasna Somaliland iyo wadamada caalamku ay ka wada shaqeynayaan danaha dhinacyada kala duwan si ay Somaliland u hesho kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kaleeta mid horumarineed oo ay si weyn u danaynayaan shacabka deegaanada Somaliland. Madaxda Somaliland waxay aaminsan yihiin in haddii lasoo dhaweeyo aragtida wadamada hesheeye ay doonayaan in deegaanada Somaliland ay ku maalgashadaan iyo inay saldhigyo military ay ka sameystaan, inay taasi sahli karto aqoonsi ay horto Somaliland, islamarkaasna in muddo ay u xusul duubaysay. Wadamo ay ka mid yihiin Ruushka ayaa isaguna danaynaya inuu saldhigyo military ka sameysto deegaano ka tirsan Somaliland, waxaana ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay cid walba oo danaynaysa in deegaanada Somaliland ay kusoo dhiirato. Somaliland ayaa la filayaa 10-ka sano ee soo aadan inay noqoto Jabuuti oo kaleeta meel ay saldhigyo military ku leeyihiin wadamada hesheeye, hadday hirgasho saldhigyada iminka lagu bilaabayo ee Imaaraadka Carabta iyo Ruushka oo isaguba danaynaya in Somaliland ay noqoto meelaha uu kula gorgortamo Maraykanka oo isagu saldhigyo military ku leh wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaana Jabuuti oo uu Ruushku doonayo inuu iminka qaado tillaabo uu saldhig military oo weyn kaga samaysanayo Saylac, halkaasoo uu doonayo inuu noqoto beyska ugu weyna ee wadamada Geeska Afrika ee Ruushku uu doonayo inuu gorgortanka siyaasadeed ku galo. Dowladda Ruushiya ayaa iminka si weyn u danaynaysa macdanta iyo kheyraadka dhex yuurara guud ahaanba wadamada qaaradda Africa oo ay tartan ugu jiraan quwadaha hesheeye. Qaaradda Africa kama faa'iidaysato macdanta iyo kheyraadka dhex yuurara gudaha qaaradda, islamarkaasna ma dareensano horumarka laga samayn karo in la aamino gudaha qaaradeeda lana hormariyo, iyadoo wadamada quwadaha caalamka iminka ilgaara ku hayaan sida ay iminka u socdaan waxyaabaha ka dhacaya Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda, oo ay danaynayaan wadamada quwadaha inay si weyn faragelin ugu sameeyaan ayna ka faa'iidaystaan kheyraadka aysan dadkoodu indhasaaban yihiin ee ay ku nool yihiin qaaradani Afrika. Waxaa iminka muuqata in Somaliland ay noqonayso goobaha ay wadamadu ay doonayaan in saldhigyada military ay ka hirgeliyaan, islamarkaasna ay noqdaan meelaha lagu gorgortamo ee ku yaala wadamada Geeska Afrika. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ardada deegaanada Puntland waxa u ballan qaaday inay dowladdu garab istaagi doonto haddii ay maamulka Puntland diidaan amarada kasoo baxay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kaleeta ka hadlay khilaafka waxbarasho ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna u jawaabay qaar ka mid ah ardada deegaanada Puntland oo cabasho ka muujisay aragtiyada kala duwan ee Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Ardadaas oo dhigata mid ka mid ah iskuullada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxay dalbadeen inaan la siyaasadayn shahaadadooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay galaan imtixaanka dowladda Soomaaliya ayna isku kalsoon yihiin.
Waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ardada Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho dhammaystiran, islamarkaasna ay u qaataan shahaado caddaynaysa waxay soo barteen. Ardada waxbarashada deegaanada Puntland waxau sheegay inay la siman yihiin ardada gobolada kaleeta ee wadanka, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay. Wasiir Goodax Barre ayaa ka jawaabay muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo cabasho ay ku muujiyeen ardadu, waxauna sheegeen ardadaasi loo baahan yahay inay iska diidaan dadka ayagu doonaya in mustaqbalkooda ay ku gorgortamaan, ayna u diyaar garoobaan inay dowladda Soomaaliya ay galaan imtixaankeeda si ay u helaan shahaadada dowladda. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in ardada deegaanada Puntland ay galayso imtixaanka shahaadiga, haddii kaleeta ay wey doonto shahaadada dowladda Soomaaliya, halka Puntlandna ay doonayso inay qaadato shahaado aysan imtixaankeeda gelin oo ay dowladda Soomaaliya ka hesho shahaado ay ku saxiixan tahay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, balse imtixaanka ay si gaara u qaadato maamulka Puntland. Arrintaas oo iminka u muuqata in aysan deegaanada Puntland iyo dowladda Soomaaliya midnamo aysan faa'iida ugu jirin, ayna cirka isku sii shareerayso khilaafka labada dhinac. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in la hubinayo waxbarashada dalka, islamarkaasna aan shahaado la iska siinayn qof walba oo sheegta inuu waxbarasho soo dhameeyey. Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha Galmudug garabka Al-Sunna Wal Jameeca, ayaa amar ka dhana dowladda Soomaaliya siiyey ciidamadiisa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug garabka Al-Sunna Maxamed Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaaladaasi ee Al-Sunna ka amar qaata ayaa ku amray in la qaado howlgallo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo cid walbo amniga qalqalgelinaysa. Madaxweynaha ayaa markii horetaba u sheegay ciidamada inuu uga mahad celinayo sida wanaagsan ay usoo ajiibeen amarkiisa, islamarkaasna saraakiishooda ay ugu soo xaadireen xarunta xere NG oo ay degan yihiin madaxda Al-Sunna Wal-Jamaaca. Madaxweyne Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku ammaanay siday ugu shaqeynayaan howlaha nabadgelyo, islamarkaasna ay u xiriirinayaan dadweynaha iyo maamulka Galmudug. Waxuuna sheegay inay uga mahad celinayaan saraakiisha ciidamada howlaha ay deegaanka ka hayaan, isagoo faray in la qaado tillaabo walba oo looga jawaabayo dadka qalqalka gelinaya amniga. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug garabka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxa uu saraakiisha ku amray inay sii wadaan shaqada ay ka hayaan magaalada Dhuusamareeb, ayna diidaan cid walba oo doonaysa inay ka hor timaado nidaamka amni iyo sidoo kaleeta xasiloonida magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa waxa ay ka hor imaaneysaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi, isagoo Sheekh Mashaakir Cali Xasanna kulamo la qaatay saraakiil iskugu jira boolis iyo military oo watay tuutaha ciidamada iyo sidoo kaleeta garaadaha ciidamada, islamarkaasna u muuqday ciidamo si gaara uga amar qaadanaya maamulka Galmudug, gaar ahaana garabka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Weli xaalada deegaanada Galmudug ayaa deganeen, iyadoo aan waxale laga gaarin khilaafka u dhexeeya dadka kala duwan ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana saddexda garab ee ku kala sugan magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, kuwaasoo ilaa iyo haatan aan xal waara laga gaarin. Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa maalmihii ugu dambeysay wada kulamo uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dardar gelinaya kulamada ka dhanka dowladda Soomaaliya ee uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Isaga ayaa sheegtay inuu yahay madaxweynaha xaqa ee deegaanada Galmudug, isagoo iska diiday doorashadii dowladda ay ku qabatay magaaladaasi ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama oga sida xalka looga gaari doono xiisada kasii daraysa deegaanada Galmudug iyo kulamada iska soo horjeeda ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ku laayeen gobolka Bakool, islamarkaasna ay ka furteen hubkii ay wateen. Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku warlamaya dagaalyahanada Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen ilaa iyo laba askari oo ka tirsanaa ciidamada wadanka Itoobiya ayna hubkii ka furteen. Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen ku sheegay in labadan askari oo ciidamada Itoobiya ka tirsanaa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kaleeta Al-Shabaab ayaa sheegay in labadan askari ay ahaayeen kuwo baxsada ahaa oo ka goostay saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Waajid. Warka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in labadan askari ay doonayeen inay u tallaabaan dhanka Itoobiya oo ay ku aadaan. Al-Shabaab ayaa intaasi waxay ku dareen inay ka furteen laba qori oo iskugu jira AK-47 iyo qoriga loo yaqaano Samsuutar, kaas oo ay sheegeen Inuu yahay qoryaha qaaliga, islamarkaasna ay kaga hortagayaan cadowga kusoo duulay, sida hadalka u dhigeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay taliska ciidamada Itoobiya, iyadoo inta badanna looga baran inay ka hadlaan howlgallada iyo weerarada ay la kulmaan ciidamadoodu. Degmada Waajida gobolka Bakool ayaa ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ee ay horay Al-Shabaab u go'doomiyeen, iyadoo saanad ciidana lagu gaarsiiyey diyaarado kala duwan si halkaasi loo xoreeyo. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Bakool ee ku aadan ciidamada baxsadka ee Al-Shabaab gacanta u galay deetana ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegay inay dardar gelinayaan la dagaalanka waxay ugu yeereen cadowga, halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOMna ay sheegayeen inay qaadayeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab oo looga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Bakool iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, daawadayaal.